Halkani daawadayaal waa telefishinka Universal page-kiisa Facebooka. Goordhow waxaad daawan doontaan shirka jaraa'id ee guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkan ku qaban doono. Wariyaasha ayaa ka qaybgalaya shirka jaraa'id ee guddoomiyaha, waxaana uu guddoomiyuhu faahfaahin doonaa dhacdooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira ee kalifay in uu dibadda uga soo baxo hoygii uu ka deganaa madaxtooyada ee Villa Hargeysa. Waxaana guddoomiyuhu shirkiisa jaraa'id sidoo kale ka mid ah oo uu kaga hadli doonaa xaaladaha ka jirta Baydhabo iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhacdooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda la xiriirta ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan taataaban doonaa. Wariyaasha ayaa halkan diyaar ku ah si ay uga qayb noqdaan dadka shirka jaraa'id lala wadaagayo, oo markaas halkan ayaad kala soconaysaan oo ah barta Facebooka ee telefishinka Universal, shirka jaraa'id ee Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Halkan waa goobtii dhowaan oo u soo guuray guddoomiyaha golaha shacabka kolkii ay isqabteen labada guddoomiye ku-xigeen ee markaa baarlamaanka Soomaaliya. Cadaadis kadib waxa uu soo guuray oo soo degay halkan oo ah hotel ku dhow eraboorka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana guddoomiye Mursal tan iyo markii uu soo ifbaxay uuna qabtay mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maysan dhicin in uu si weyn ama faahfaahsan ama muuqaalkiisa la arko uga hadlo dhacdooyinkaas. Laakiin maanta ayaa suurtagal noqon doonta haddii aan la idmo in shirkiisa jaraa'id uu halkan ku qabto. Guddoomiyaha ayaa hadda soo socda oo markaasi shir jaraa'id saxaafadda u qabanaya.
Cabdiraxmaan ayaa hadda soo galay.
Toos ayuu bilaabanaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shaqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale Alla uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheyr qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah Karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan rabaa sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xor inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan degganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Hada wabilaahi towfiiq, aadaad u mahadsantihiin.
Waayo guddoomiye, waa telefishinka Universal, Cabdicasiis Okey weye. Halkan ay soo degtay, baarlamaankii waa uu xiran yahay, khilaaf ayaa waddanka ka jira. Maxaa xal ah oo aad samayn lahayd oo hadda aad shacabka u sheegaysaa?
Horta xalka xal mucjizaa ma aha marka ay isu furan yihiin xildhibaanada, oo sida horta aad la socotaanba qodobka 92aad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu u oggolaanayaa 92 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah inay mooshin keeni karaan. Mooshinka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay iyo in mooshinkaasi laga hadlo wakhtiguu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa xaqay u leeyihiin xildhibaanada inay mooshin keeni karaan. Mooshinkana wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka haddii la helo, annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin instituushanada dowladda oo hadda shaqaynaya inay dhibaato gaarto ma rabno, laakiin fii nafsil waqta ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye madax bannaanida baarlamaanka uu leeyahay in la ilaaliyo, dastuurkaan ka hadlaynaa. Haddii ay xiranto in la isu gudbi waayo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada, haddii ay noqdaan mid ay isu gudbi waayaan, wax la xallin kara ma laha. Aniga halkan waxaan ugu soo wareegay, waxaa ugu muhiimsan inaan helo xildhibaanada dhaqdhaqaaq furan inay helaan. Waad la socotaan deegaankii hore oo aan deganaa suurtagalay noqon weysay xildhibaanada inay isu gudbaan. Halkan waxaan rabnaa marka xildhibaanada in loo oggolaado checkpointiyada lagu celinayo laga daayo, si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino. Halkan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin.
Waxaan rabaa dastuurkaas kumeelgaarka in la ilaaliyo. Soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celinno, ma aha fowdo inaan ku sii soconno. Ta kale, 30 sano ku dhowaad ayaa waxaa la baalmarsan yahay, instituushanada dowladdana ay la dhismi la'yihiin in qof walba uu uun ka fikiro waxaa maantaas dhacaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon waxdumin. Waxaan u soconnaa qof walboo ka mid ah, ama dowladda ha noqdo ama mujtamaca Soomaaliyeed ha noqdee, inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay. Haddii sharci lagu dhaqmi waayo, dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad. Waxaan rabnaa marka, waxaan ku celcelinayaa, qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. Aniga aan u hoggaansanaada, ninka kale oo shacabka oo caadigaana uu hoggaansanaada. Anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo, kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha. Aad iyo aad umahadsantihin.
Goormaa la furayaa baarlamaanka?
Villa Hargeysaan ku shaqaynaynaa. Waxaan ku shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo xaruntii ee golaha uu iska lahaa. Intaan shaqada bilaabin, waad dareemi kartaa guddoomiyaha baarlamanka mar walba intaan baarlamanka la tegin wixii xaalada jira wuxuu kala shira guddiyada. Guddiyadaad la shiraysaa. Qofka xal markuu raadinayana wuxuu u baahan yahay intaan la isu imaan ka hor inuu wax soo xallin karo. Marka waxaan ku shiri doonnaa meeshaanadaan tegi doonnaa, wax dhibaana kama jiri doonaan insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shiqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ee la xidhiirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale allaga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerida dadweynaha. Sidaasi daraaddeed, waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed La siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan degganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Hada wabilaahi tawfiiq, aadaad u mahadsantihiin.